Afhayeenka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo maantay soo gaaray magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyey rajada ay ka qabaan xisbigoodu in doorasho ka dhacdo dalka Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Carab Daa-uud.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa soo gaadhay kana soo degay garoonka caalamiga ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa afhayeenka xisbiga mucaaridka ee Wadani dalka Maraykanka, Mudane Mukhtaar Muro Warsame. Kadib markii uu kasoo degay madaarka caalamiga ee Cigaal, halkaasi oo saxaafadda kula hadlay, ayaa waxa uu ka hadlay ugu horeyntiiba si uu ugu faraxsan yahay inuu kusoo laabto dalkiisii hooyo. Geesta kale, waxa uu si dheer uga hadlay arrimaha Somaliland ee dalka Maraykanka iyo halka ay marayaan. Waxaanuu sidoo kale ku dheeraaday afhayeenku rajada ay ka qabaan in xisbigooda mucaaridka ee Wadani uu kusoo baxo doorashooyinka iyo sidoo kale inay doorashadu ku dhacdo waqtiyadii loogu talagalay 2015-ka. Afhayeenka xisbiga mucaaridka ee Wadani ee dalka Maraykanka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Faraxsanahay inaan Hargeysa Airport oo la casriyeeyey aan ka soo degay. Farxaddaydu farxad la qiyaasi kara maaha, lama soo koobi karo. Xisbiga Waddani muddadii dambe olole ayaanu qaadnay oo run ahaantii ku saabsan North America oo dhan. Dad aad u tayo badan oo aqoon leh oo kartidii xisbiga sidii ay u wadi lahaayeen leh ayaanu iskugu nimid. Waxaa ka mid a oo sharaf mudan shakhsiyaadka aan daalayn had iyo jeere hawsha xisbiga wada, guddoomiyaha xisbiga Munafidhin, guddoomiyaha garabka haweenka oo gabadha aqoon-yahanada Hodan Cabdilaahi Kaariye, aqoon-yahanka da'da yar Naasir Maxamed Maxamuud Dhoore iyo rag aad u fara badanoo sidaas ayaanu wadnaa. Muddadii dambena waxaanu samaynay xaflado aad u waaweyn, isbiijyo aad u weyn baanu gobolladoo dhan ka bixinnay. Aad iyo aadna waa loogu soo biiray. Taageerayaasha xisbiga Waddanina iminka waxaabad is odhan kartaaba North America waa taageerayaasha ugu badan wakhtigan xaadirkaynu joogno. Daliilkeediina waa la hayaa haba yaraatee. Arrimaha doorashooyinku run ahaantii waxay ku fiican yihiin wakhtigan aynu ku jirno. International communitygu waxa uu qiimeeyaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee uu qiimeeyaa waxa weeye doorashooyinka. Dowlad yar oo aan weli la ictiraafin oo Geeska Afrika ku taallaa, haddii doorashooyinku ay u dhacaan si cadaalada iyo wakhtigii munaasibka ahaa, waxay taasi ifinaysaa horumarka iyo aqoonsiga degdega ah ee ay heli doonto insha Allah Somaliland. Marka kolley warwar aad u weyn baanu ka qabnay, laakiin waxaa sharaf noo ah in madaxweynaha laftiisu uu ku dhawaaqay oo uu yidhi lama kordhinayo haba yaraatee. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa madaxweynaha calool adaygaasi. Doorashooyinkuna inay si xaqa oo cadaalada u dhacaan aad baan u wada jecelnahay, waananu rajaynaynaa. Somalilandna waxay u tahay horumar bay u tahay in ay doorashooyinku ku dhacaan si cadaalada.
Gabagabadii waxa uu mahadnaq balaan u soo jeediyey taageerayaasha xisbiga mucaaridka ee Wadani ee ku soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan Carab Daawud, TV-ga Kalsan, magaalada Hargeysa.